Hooyada dhashay Ikraan Tahliil ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay cadaalad. 2 sano ayaa laga joogaa markii la waayay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, taasoo markii dambe NISA ay sheegtay in ay afduubteen oo ay dileen Al-Shabaab. Markii la waayay 26-kii Juun sanadkii 2021, waxay ka shaqeynaysay waaxda amniga internetka ee hay'adda NISA. Qaali Guhaada oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa wareysi ay bixisay waxa ay ku sheegtay in aysan weli helin cadaaladda gabadheeda. Waxa ay sheegtay in aysan jirin cidda weli ka hadashay kiiska gabadheeda. Hooyadan ayaa ka dalbatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la raadiyo gabadheeda, una sheego nolol iyo geeri midka ay ku sugan tahay. Qaali Guhaad waxa ay sheegtay in siyaasiyiin badan oo horay u ballan qaaday in ay garab istaagi doonaan markii xilal ay qabteen ay ka aamuseen kiiska gabadheeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda ee NISA Mahad Salaada ayaa ka mid ah siyaasiyiinta aadka uga hadli jiray kiiska Ikraan Tahliil, iyagoo ku eedeeyay taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yaasiin. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynaha dalka, marna dowladiisa kama aysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil, si la mid ah hay'adda NISA kama aysan hadlin kiiska Ikraan Tahliil Faarax.